Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan saaxiibayaal, meel kasta aad joogtaan daafaha iyo daclada caalamka, soo dhowaada. Axmed Baqay ayaa halkan idinka salaamaya. Insha Allah maanta waxaa idin dulmari doonaa dhacdooyinkii iyo wararkii ka dhacay gudaha dalka Jarmalka. Dhowr qodob oo muhiima ayaynu barnaamijkeena ku eegi doonaa, waxaana ka mid noqon doonaa xanuunka coronavirus oo aada ugu dhex faafaya iskuullada iyo ardayda dhigata dugsiyada gudaha dalkani Jarmalka. Sidoo kale waxaynu eegi doonaa aabe ilmo yar oo 3 sano jir ah ku dilay magaalada Berlin. Qodobada kale aan barnaamijkeena maanta ku falanqeyn doono insha Allah waxaa ka mid noqon doona mid ka mid a shaqaalaha shirkadaha alaabooyinka online-ka ah guryaha geeya sida DHL-ka oo kale ayaa waxa uu sameeyey qiso la yaab leh, taasi oo saameyn ku yeelatay dad fara badan. Qisadaasi waxa ay tahay ayaanu barnaamijkeena ku eegi doonaa. Sidoo kale waxaynu eegi doonaa qaabo ka mid a cisbitaalada magaalooyinka waaweyn ee dalka Jarmalka oo buuxsamay. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaynu barnaamijka ku eegi doonaa. Dabcan kama marhna xaaladda coronavirus halka ay marayso dalka Jarmalka iyo weliba doorashadii dalkaasi Mareykanka oo meel xasaasiya maraysa. Sidoo kale waxaanu eegi doonaa dalka Jarmalku qofka uu taageersan yahay doorashada Mareykanka. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaynu barnaamijkeena maanta ku falanqeyn doonaa. Bishu waa 5, waa bishii 11aad sanada 2020. Halkaad iga daawanaysaan waa barta aanu ku leenahay YouTube-ka Axmed Baqaye. Anigoo isla Axmed Baqaye ayaa barnaamijka maanta idinla socodsiinaya. Waxaan si diiran idinka codsanayaa saaxiibayaal inaad muuqaalkeennan ama videogan aan wararkeena maanta ku falanqeynayno inaad sii share garaysaan, siina gaadhsiisaan saaxiibadiin. Haddii aad nagu cusub tahay aan tahayna marka ugu horreysay aad YouTube channelkeena Axmed Baqaye kusoo biirtid, fadlan ka mid noqo oo subscribe saar. Waa tahay, haddaynu ku bilowno xaaladda guud ee coronavirus ee dalka Jarmalka, 24kii saaca ee u dambeeyey 20,000 oo qof tiro ka badan ayaa dalka Jarmalku diiwaangeliyey. Dabcan maalmihii u dambeeyey xaaladdu hoos ayay usoo dhacaysay, walow ay 20,000 ka yarayd, balse maanta 20,000 ayay kor u dhaaftay. Bal waynu eegi doonaa sida ay noqoto xaaladdu maalinta berri, inay 20,000 sare uga sii socoto iyo inay hoos uga soo degi doonto. Sidoo kale dadka guud uu ku dhacay guud ahaan dalka Jarmalka 600,000 ayay iyaduna sare u dhaaftay. Waa tahay, waxaanu eegi doonaa warbixin kale oo ay warbaahinta dalka Jarmalku maanta ay aada u qoreysay. Waxa ay warbaahintu sheegaysaa in xaaladda iskuullada kala duwan ee gudaha dalkan Jarmalka oo aada ugu badanaya coronavirus, taasina ay sababtay in iskuulo dhowr ah laga xidho qaar ka mid ah gobolada kala duwan ee dalkani Jarmalka. Faafidan iyo weliba kororka faraha badan ee iskuullada ayaa waxa warbaahintu sheegtay in isu gudbinta ama gudbinta xanuunka coronavirus ay ardaydu aada uga qayb qaadato, taasi oo sabab ah ayay yidhaahdeen in ardaydu ay haddii arday ka mid a ardaydaasi uu xanuunka coronavirus ku dhaco uu saameyn karo inuu dad fara badan oo kamid a dadka magaalada la degan iyo dadka aan la deganaynba uu xanuunka qaadsiin karo. Warbaahintu sida ay sheegaysa ama dad badan oo dhakhaatiir ah oo xanuunka coronavirus faafidiisa ka hadlay ay sheegeen in ardaygu marka uu arday qaba xanuunka coronavirus kula kulmo gudaha iskuulka, kadibna uu guriga ka baxo, uu raaco tareen ama bas, sidoo kale gurigiisa uu ku laabto, dadka gurigiisa jooga ayuu qaadsiin karaa. Dadka tareenka ama baska la raacayo oo aada isugu dhow dhow ayuu iyaga laftooda xanuunka coronavirus qaadsiin karaa. Marka dad arday fara badan iyo macalin fara badan oo kamid ah iskuullada kala duwan ee dalka Jarmalka ayaa karantiin la geliyey, halka iskuulo kalena albaabada loo laabay. Balse ilaa hadda xukuumadda dalka Jarmalku iyadu albaabada ama iskuullada kala duwan ee dalkan Jarmalka ma ay sheegin inay xidhayso. Markii lasoo saarayey sharciyadii lagu xidhayey goobaha kala duwan ee dalka Jarmalka ay ka mid yihiin goobaha baararka iyo meelaha shishadaha lagu cabo iyo meelo fara badan oo ku yaala gudaha dalka Jarmalka, ayaa waxay xukuumadda Jarmalku sheegtay inay iskuulladu noqon doonaan waxa ugu dambeeya ay ka fikiraan in ay xidhaan. Maxadka Robert Koch ayaa isaga laftiisu sheegay in iskuullada in basaska iyo tareenadu aanay gudbin xaaladda coronavirus. Waxa uu sheegay inay dadku israacaa, tareenada isu dhowaadaan, basaskana isu dhowaadaan, balse aanay wada hadlin. Arrintaa lafteeda ayaa dhakhaatiirta iyo dadka arrintani falanqeeya ay su-aal ka keeneen oo ay sheegeen lacalla qofka haddaanu hadlayn laftiisa, laba qof is dhinac fadhiyaa, mid ka mid a haddii hundhiso inuu neeftiisu gaari karto ka kale uu halkaas isugu sii gudbin karo. Sidaad ogtihiin, xilliyada iskuullada basaska iyo tareenadu aad ayay u buuxsamaan, taasoo dadku ay aada isugu dhowdhow yihiin. Walow maaskara dhammaantood ay waajib ku tahay xidhan yihiinna, haddana riisikadu meesha kama maqna. Waa tahay, qodobkaasi intaasi ayaynu kaga gudbaynaa. Waxaanu eegeynaa magaalada Berlin ee caasimada dalkani Jarmalka.
Abe ayaa waxa uu magaalada Berlin ku dilay ilmo yar ama gabadh yar oo dhalay oo 3 sano jir ah. Si kasta ee arrintu u dhacdaba, hooyadu way ka maqnayd guriga, kadibna halkaasi ayuu intuu ilmihiisa ku dilay kaga tegey. Ayada ayaa waxa ay muddo kadib guriga timi, iyadoo halkaasi ku aragtay ilmaha yar oo geeriyooday ama dhintay. Waxa aanay u wacday booliiska. Baadhitaan dheer kadib, ninkii aabbaha ilmaha yar ahaa, islamarkaasina ilmahaasi dilay, ayaa isku soo dhiibay gacanta booliiska maanta. Ilaa hadda ma cadda sababta uu u dilay, sidoo kale ma cadda jinsiga iyo asal ahaan halka ay kasoo jeedaan dadkaasi, balse sida warbaahintu qoraysa waa dad hadday ajaanib yihiin xitaa dad fara badan halkan u joogaan, aanay ahayn nin iyo naag isqabo keliya, ay family halkan u joogaan. Qiso kale oo cajiiba ayaa ka dhacday maanta gudaha dalka Jarmalka. Mid ka mid a dadka shaqaalaha ah ee qaada baakidada ama karaatoonta dadka kala duwan u geeya. Dabcan haddaad onlineka wax ka iibsatid, waad dalbanaysaa, kadibna shirkada ayaa kuusoo qaadaysa. Waxaa jirta shirkadda xukuumadda dalka Jarmalka ay leedahay DHL, ama shirkadaha kale Hermes iyo shirkadaha fara badan ayaa jira. Shirkadahaas dad fara badan ayaa u shaqeeya, kuwaasi oo onlineka alaabaha Amazon ama Otto ama meel kale aad kasoo iibsatay kuusoo qaadaya, kuguna keenaya gurigaaga. Taasi ayaa waxay sababtay nin kamid a shaqaalahaasi ayaa waxa uu iska diiday inuu safarkaa dheer galo oo dadka alaabta guryahooda u geegeeyo. Kadibna gaadhigiisu soo kaxaystay, alaabtii ayuu marka xoogaa socdaba midh tuuraa ama laba tuuraa, adigu micii dhaha alaabtii laba sakado intuu soo wareegay alaabtii oo dhan wada daadiyey. Kadibna uu iska rawaxay shaqadii. Saas mid walba uu calaamadinayaa guriga alaabtan u geeyey. Waxaa arrintaasi fududaynaysa, haddaad isweydiinaysaan saxeex ayaa la rabaayo, sidee macquul u tahay inuu alaabta iska tuuro? Waxaa jira sharciyo cusub oo inta badan shirkadahaasi ay isticmaalaan hadda xilliga koronaha, taasi oo u saamaxaysa qofka shaqaalaha ah in aanu u dhowaan ama contact la samayn qofka uu alaabta u geenayo. Gurigaaga ayuu imanayaa, kadibna hadda dabaqa u sarreeya degan tahay, intuu kugu soo garaaco ayuu alaabta xagga hoose kuu dhigaya, uu iska rawaxaya. Marka adiga saxiix kaama rabo, saa daraaddeed saasa ku kala rawaxaysaa. Saa daraaddeed maadaama saxiix kaa rabin, haddii alaabta gurigaaga hortiisa kuu dhigo iyo haddii uu laamiga uu marayo ku tuuro, wax micnaa ma samaynayso, iyo haddii uu qaato oo dhammaantood gurigiisa geysto toona, markasta alaabtii aad ugu wada heshay. Ninkaasi ayaa waxaa isagoo arrintaas sameynaya ayaa waxaa arkay mid dadkii waddada marayay, kadib booliska ayay u waceen. Ilaa hadda ma cadda ninkaasi shirkadda uu ka tirsan yahay iyo ujeedada uu ka lahaa, balse waxaa loo marka ay warbaahintu qaadaa dhigaysay waxaa loo qiimeeyey keliya inay ahayd inuu daalay oo shaqadii kasii dhammaanaysa ama waqti dambe ay ahayd, kadibna dhowrkii xabbe u dambeeyey uu is yidhi hore aad u rawaxid, iska sii dhamee, kadibna hore isaga dhameeyey. Way jiraan Soomaali fara badan oo ka shaqeysa, dad fara badan oo kale oo ajaanib ah oo waddamo kala duwan kasoo jeeda ama Jarmal ahba oo ka shaqeeyaan. Haddii ay jirto qisadaasi qiso lamid ah oo hore kugu dhacday ama alaab intaad dalbatay kadib ku iman weyday, fadlan dhanka commentiga noogu soo qor haddii ay jirto. Haddii aanay jirinna ma jirto. Waa tahay, waxaynu eegaynaa qodobkaasi. Qodobka xiga, waxaanu eegaynaa magaalada Berlin ayaan dib ugu laabanaynaa, caasimadda dalka Jarmalka. Cisbitaalada magaaladaasi Berlin ayaa waxay sheegayaan inay ka buuxsameen sariirihii ay dadka ku qali jireen, sidaa daraaddeedna ay dib u dhigi doonaan qaliinada. Micnaha sariirihii caadiga ay u baahnaayeen ayaa aada uga buuxsamay oo waxa ay u baahdeen sariiro fara badan, ama bukaanadii xanuunka coronavirus awgii iyo xaaladii oo aada u cakirayn darteed ayaa waxaa ku yaraaday sariirihii ay haysteen. Kadibna cisbitaaladu waxay shaaciyeen inay dib u dhigi doonaan qaliinada aan markaasi deg dega ahayn. Wixii qaliin ahay aan deg deg ahayn dib ayaa loo dhigayaa oo muddo kadib ayaa marka xaaladdu degto ama xanuun coronavirus uu yaraado ay sariiro bannaan la helo ayaa dib loo samayn doonaa. Waxaa kaloo macquula in magaalooyinka kale ee dalka Jarmalka xaaladoodu ay aadka u xun tahay laftoodu inay arrimahaasi oo kale ay sameeyaan oo qaliinada fudfudud ee dib loo dhigi karo aan markaasi muhiimka ahayn in dib loo dhigo si sariiro bannaan loo helo oo qofka xanuun coronavirus ku dhaco sariir uu ku jiibsado uu u helo. Waa tahay, waxaan eegaynaa iminka magaalada doorashadii dalka Maraykanka. Cajiib ayay ahayd doorashadaas. Imika dhowr maalin baa sii socotay. Caawa waxa macquula inay ilaa berri subax inay soo gabagabowdo ama berri gelinka dambe waa macquul inay gabagabowdo, sida ay warbaahintu maanta sheegaysay telefishinada dalka Maraykanka aan galabta dhegeysanayay. Waxay sheegeen inay macquul tahay xitaa inay tirinta codadku ay socoto ilaa dhammaadka toddobaadka, ilaa Sabtida iyo Axadda ay gaadho tirinta codadku, maadaama ay codadku aada u fara badan yihiin.
Malaayiin qof codadkooda la tirinayo, sidoo kale ay dadka inta ugu badan codadka la tirinaya ay yihiin dad aan toos u iman, email ahaan kusoo diray. Marka email ahaan marka kusoo dirayaana, dad fara badan ayaa ka shaqeynaya. Waxaa muhiima in la xaqiijiyo qofkan inuu isagii yahay, inuu saxiixu saxiixiisi yahay, inuu qofka soo diray adresskiisa saxa uu degan yahay uu yahay. Hawl dheer marka intaasoo milyan marka hawshooda la gelayo ay aada u badan tahay. Sidoo kale waxyaabaha dibka u dhigaya in doorashadu natiijada ugu dambeeya lagu dhawaaqo waxay tahay in madaxweynaha talada Mareykanka haya Donald Trump laftiisa uu dalbaday qaar deegaano hore loo dhameeyey in dib loogu celiyo oo tirintooda dib loo xaqiijiyo. Arrinta kale cajiibka ah ee doorashada horta haddaan waxaa horta qodobada ugu muhiimsan ayaan idin egeegi doonaa si aad u ogaataan halka ay xaal marayo. Waxaa horta doorashada hadda hogaaminaya ninka u sharaxan madaxweynenimada ee ka sharaxan xisbiga Dimuqraadiga ah dalkaas Mareykanka, Joe Biden, ayaa hogaanka hadda u haya doorashada. Balse waqtigii loogu talagalay caadiyan doorashooyinka hore ku dhammaan jireen waxaa hogaaminayay Donald Trump, oo markii ugu horreysay waqtigii ay gaadhay doorashada dhammaatay ayuu soo hadlay. Waxaanu sheegay in doorashada la joojiyo, tirinta codadka la joojiyo, sababta markaa isaga ayay guushu ahayd. Waxaa taana sababaysa in dadka Jamhuuriga ahi ay ahaayeen dad caadi u codeeyey oo ka hor waqtigii toddobaad ka hor sii codeeyey, qaarkood maalintii u dambeysay si toosa u yimi, oo aan ahayn dad xanuunka coronavirus ka baqaya. Waxyaabaha ay ku kala duwan yihiin labada taageeraha Donald Trump iyo taageeraha xisbiga Dimuqraadiga ahi, kuwa Dimuqraadiga ahi waa dad ka baqaya xanuunka coronavirus ama sharciyada xanuunka coronavirus awgeed u hoggaansan oo aan guryaha kasoo codeeyay ama cabsi ay ka qabaan coronavirus inay qaadaan aan u iman goobta doorashada. Dadkaas markaa email ahaan bay kusoo direen, dadka Donald Trumpna toos ayay u yimaadeen. Marka dadkii Donald Trump baa hore loo hortiriyey oo dadkii caadiga u codeeyey baa codkooda u horeynaya, markiiba automatic ugu dhacaya. Dadka laakiin email mailka kusoo diray ama waraaqaha kusoo diray, boostada soo dhigay, kuwaas waxay noqonaysaa in la xaqiijiyo oo halkii ayagoo ka shaqaysan lahaayeen hal mar ay hawshooda dhamaysan lahaayeen, dad kale shaqadii oo qabtaan. Marka siduu u hogaaminayay ayaa hal mar la dulmaray, oo iminka hogaankii waxaa aada ugu dhow doorashada. Iminka 53 ayay tirada ugu dambeysay ee la xaqiijiyey. Way jiraan meelaha qaar haddaad ku aragtid 64, 264 inuu marayo electoral vote-ka, laakiin caadiyan inta caadiga loo xaqiijiyo waa 53. 64-ta lafteeda waa 11 cod oo magaalo inta lagu daray ayaa Donald Trump codsaday in dib loogu celiyo. Marka tii ayaa weli xaqiijinteeda dib loo wadaa. Haddii 11-kaas sidii hore loo sheegay inay Dimuqraadiga ay yihiin, markaasi 64 noqonaysaa. Marka waxay u baahan yihiin lix cod oo keliya hal magaalo inay ka guuleystaan, kadibna ay sidaa 270-ka ku buuxiyaan. 270-ka ninka hela ayaa madaxweyne markaa noqonaya. Waxaa kaloo jira, sida warbaahintu maanta sheegaysay, in taageerayaasha Donald Trump ay qaarkood iyagoo hubaysan ay yimaadeen goobo ka mid a goobaha codaynta doorashada, iyagoo isku dayay inay joojiyaan. Waxaa kaloo jira in ay socdaan dacwooyin fara badan oo xisbiga Jamhuuriga uu ka gudbiyey madaxda doorashada, uu ku dalbanayo in doorashada la joojiyo, oo maxkamada ka socda qaarkood galabta markay tahay saacadda gelinka dambe xilliga Mareykanka la doonaya in dhegeysigeedii la bilaa loo fadhiisto. Marka arrimo fara badan ayaa arrintaas ka socda. Bal waxaan eegi doonaa haddii caawa ama berri subaxa dhammaato, berri ayaynu falanqeyn doonaa sida ay xaalku yahay iyo halka ay wax marayaan. Intaynu mar kale kulmi doono, saaxiibayaal, wixii kasoo kordha. Qodobka kale ugu muhiimsan wuxuu yahay in dalka Jarmalku u taageersan yahay in Donald Trump uu xilka ka dego. Waxay dhahdeen haddii Donald Trump xilka ka dego, dhaqaalaha qaaradda Yurub iyo dhaqaalaha Jarmalku kor ayuu usoo kacayaa, oo waxaa xaaladiisu fiicnaanaysa dhanka dhaqaalaha iyo isku xidhnaanta wadamada Yurub iyo wadanka Mareykanka, oo isu socodkii alaabaha iyo iibinta ayaa kor u kacaysa, iyadoo sanadihii u dambeeyey, 4-tii sano u dambeeyey oo Donald Trump haystay, ay xaaladdu hoos u degtay oo dhaqaalaha dalka qaaradda Yurub ama Jarmalka iyo dhaqaalaha wadamada kaleba oo aada u yaraanayay, taasi oo sababaysay in dhaqaalaha waddankan ku noolahay uu hoos u dhaco. Marka bal waan eegi doonaa, wadamo kale ayaa jira iyaga laftoodu adina ugu jirto inuu Donald Trump soo baxo, ay ka mid yihiin wadamada Carabta, khaasatan Sacuudiga iyo wadanka, aan idhaahdee, wadankan Russia iyo wadamo kale oo yaryar, iyagu laftooda aan dhanka dhaqaalaha ka fikerayn, naftooda aan ka fikerayn ee ka fikeraya waxyaabo kale oo markaasi ka waaweyn. Marka wadamadan Yurubta waxa u fiican in isu socodku uu dimuqraadi ahaan u socdo, kuwa kalena inay isku shushubashada iyo xoogaa xidxidashada gaarka ah ayaa nin walba Dantiisu meel gaaray ku jirtaa. Waad mahadsantihiin saaxiibayaal, intaynu mar kale, meel kale iyo maalin kale kulmi doono, waa Axmed Baqayo idin leh isma dhaafno intaynu awalba isma dhaafi jirin. Bye bye, maca salaama.